Dab la demiyo, xataa baalka lagu deminayo, iskuulla qaar ma yaalaan. Iskuullaha lawis laga hadlayna waa dowladda oo ay la rabo inay meesheedii dadka joogo ay badqab qabaan. Ugu horeyntii waxaan u tacsiyeyna dhammaan dadkii wax ka soo gaareen, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Waana runtii arrin oo xanuun badan waa in caruur yaryar oo u dhexeeya 14 ilaa iyo 15 u dhexeeya ay ku dhintaan dab noocaas. Waxaana na tusinaysaa in iskuuladeeni kuwii secondary-ga iyo kuwii kaleba ay yihiin ay dhib ugu jiraan inay anytime ay dad ay wax ku noqdaan. Oona loo baahan yahay in laga fikiro iskuulaha boarding oo primary-ga, in laga fikiro, in la isweydiiyo horta waalidka maxaa ku khasbay inuu caruurtiisa geeyo school primary oo boarding, iyadoo aan ognahay inuu cunug jiro 13 ilaa 14 oo waalidkiis u baahan yahay. Marmar waxaa la dhahaa waxaa loo baahan yahay tacliim fiican u baahannahay, iskuulaha public la akhrisanayo lama siinayo, caruurta waxay rabaan lama siinayo, laakiin kulli waa excuse oo been waay. Sababta waxaa waye waalidiin fara badan caruurtooda ka cararaya oo raba inay boarding ku tuuraan. Qaar hataa waxaa la sheegi jiray inay geenayaan Uganda, boarding geenayaan, qaar dibadda inay geenayaan. Waxaas dhan marka waxay keenaysaa mas-uuliyad ka carar ay keenaysaa, waana wax laga xumaado in sanad kasta laga soo bilaabo 1999 ilaa iyo hadda iskuul unu gubanayo. 1999 iskuulaa gubtay St. Kizito lahayo, 19 ku dhimatay. 1998 waxaa ku dhimatay 26 iskuul la yiraahdo Kwale ku yaalo. Nyeri iskuul ku yaalo waxaa ku dhintay, iskuul Nyeri ku yaalo arday ku dhimatay. Machakos 67 ku dhimatay 201-ka. Nyeri Boys waxaa ku dhimatay 11 student 2010-ka. 2012-ka waxaa dhimatay sideed student a dhimatay Homa Bay. 2017 iskuulkan ku yaal Nairobi, Moi Girls, waa xasuusataa, waxaa ku dhimatay 10 arday ku dhimatay. Listiga wuu dheeryahay laga soo bilaabo waqtigaas ilaa hadda. Iskuulaha wax ka dhacana waa boarding, laakiin arrintan iskuulkan oo Nyeri ku yaalo daraad gubanayo waa ka duwan yahay. Waa caruur yar yar way.
Waa gartay, kuwa kale secondary ay ahaayeen.
Ha, iskuuladan kale aan soo sheegay kullina public ahayn. Iskuulkan laakiin private way. Marka aad fiirisona waxaa way arrintii Moi Girls oo kale, markaad fiiriso gabar yariis ayaa iskuul gubtay. Kanna waxaa la dhahay haddii baaritaanku ugu horeeyo, inkastoo weli soo dhamaanin, korontaa kacday. Kulli marka waxay kutusinaysaa in iskuuladeen ay u yihiin u Fudud yihiin in dab ay qabsato, dhismaheennana ay safety-ga laga fikirin, waxa lagu seexanaya laga fikirin, xataa meelaha jifaan laga fikirin.
khatar ay ugu jiraan dab.
Xataa ruuxa 14 iyo 15 jiro dab si loo carara ma yaqaan, looga carara ma yaqaano. Yani haddii ruux weyn yahay dab hadduu dhaco wuu dareemaya in hit uu jiro, wuu ka cararaya, meeshii u dhow wuu kaga boodaya, hadduu boodana wuu cabsanaa. Taas marka waxay kutusinaysaa inay iskuulladeena ay khatar ugu jiraan oo dowladdana ay fiirsanayso un, iyadoon ognahay in quality assurance ay jirto, in standard uu jiro, in niman oo health uu jiro, in niman kale oo ministry ka socdo jiro, in county health insurance uu jiro. Markii iskuul registrena kumaan kun oo warqado la sameynayo, kullina lacag oo ku baxayso, qaarna corruption ay ku baxayso, qaar rashaab ay ku baxayso, haba noqoto, laakiin intanoo dad inay dhintaan, dowladna ay jirto, taasaa wax aada lagu xumaadee.
Aad baad ugu mahadsantahay horta tirooyinkan kala duwan iyo taariikhan dheer ee ku saabsan iskuullada guban jiray iyo tirada ku dhiman jirtay ilaa 67 midda Machakos aad soo sheegtay. Su-aasha marka waxay tahay laba shay horta dhacda. Midda ugu horreysa haddaan ku hormaro, iskuulladan xilliga habeenka keliya horta maxay u gubtaan?
Habeenkii maxay u gubtaan? Waxaa weye horta waxaa weye marmar waxaa dhaca in ardaydu ay wax dalbaan. Matalan ay ka gududaan cunto xumo ama macalin xumo ama wax un ka gududaan. Maalintii marka waxaa rabaa in iskuulka dadku jooga arrintaas ay xaliyaan oo aysan ka dhigin wax la sheegtay oo laga tagay, laga dhigin, si serious loo qaato. Habeenkina dabku wuxuu kacaa, ruuxii wax sameyn rabo maalintuu wax meel soo dhiganaya, habeenka ayuu see sameynayaa si loo arkin.
Waa gartay.
Marmarna waxaa ku lug ku lahaan kara dadkii shaqaalaha, marmar waxaa lug ku lahaan kara dadkii iskuulka imaado, visiting u imaado, marmar waxaa lug ku lahaan karaa dadkii jiiraanka iskuulka leeyahay oo iskuulkaas waxay ka socdaan ku faraxsaneen. Marmar waxaa dhici kara in iskuulkaas corruption uu ka dhacay, la rabo in wax la qariyo oo la badanaa waxaa arkaysaa in meelo badan la gubaayo si loo qariyo xaqaa'iqda loo qariyo. Waxaas dhan way keenayaan, laakiin badanaa waxaa lagu dhahaa koronto ay ka kacday.
Waa gartay.
Laakiin inta ugu badan koronto kama kacdo. Cunug ayaa wuxuu sameynayaa, cunug 17 years jiro ayaa gubay, gabar 17 years jirto ayaa gubtay, hadda xabsi ku jirto iskuulka Moi Girls.
Cunug 17 markuu dab qaadanayo, wax gubayo, school management inta ku maqnaayeen? Waxaa kaloo, Suleymaan, layaab badan 21st century oo maanta CCTV oo xataa duubaya dadka indhoo duubay in iskuulla ay gubtaan oo la sheegin waxay gubay, oo labada maalin calanka dhulka loo dhigo. Calan dhul loo dhigo, nin inuu ka dhinto muxuu taraa? Calan baan dhul ku dhignay. Bal insha Allah hadda waa lasoo gaabiyey, laakiin dhulka dhiga calanka. Bal cunugaa dhintay, ninkaas cunug ka dhintay, calan Kenya oo dhulka la dhigay muxuu taraa? Borordiiq muxuu taraa? Dadaa dhintay, dad ayaa naftooda waayey oo ilaa hadda la sheegaynin yaa ka dambeeyey, maxaa dhacay la ogeen. Xag markii la tago waxa uun la yubyabayo, la dhahayo criminal investigation la bilaaba, commission loo sameyna.
Taasaan rabna marka inaan xal u helna. Su-aasheeda labaad ee taa ku lamaanan waxay tahay, dabka ha kaca waa musiibo. Mararka qaar korontada la sheegaya ayuuba ka kacay in dad fara badan ay ku dhintaan, haddana caruur fara badan ay ku dhimato, 10, 19, 67 qof. Maxaa sahlaya tiradaa faraha badan, khasaaraha faraha badan ee nafa?
Waxaa Sahlaya waxaa weye horta safety standardka la rabo in la raaco iskuullada looma sameynin.
Marka
Haddii loo sameeyana, laga yaabo inuu policy ay jirto, siyaasaad ay jiraan, la dhaho Minister of Education safety policy la dhaho. In wax la sheego waxaa ka fiican in wax la sameeyo. Dab la demiyo, xataa baarka lagu deminayo iskuulla qaar ma yaalaan. Iskuullaha lawis laga hadlayna waa dowladda oo ay la rabo inay meesheedii dadka joogo ay badqab qabaan.
Marka arrimahan aad leedahay, safety measures ama safety guidelines oo wasaaradda waxbarashada soo saartay la rabo iskuullada inay raacaan.
Waa buug, Buug waay, buug.
Kuwa ugu muhiimsan oo xiriir la laha arrimaha dabkan?
Waxaa ka mid Waxaa ka mid ah in iridda banaanka loo furo, iridana ay bilaar weyn tahay.
Waa gartay. Kow.
In calaamado la saaro oo la dhaho exit. Gurigan haddaan ku jirno, markaan inta ka baxno exit aan u jeednaa ilaa iyo meesha banaanka loo tagayno. Tan saddexaad waxaa waye in dariishadaha grill la gelin oo dariishada open ay iska yihiin.
Dirishada inaana birar la gelinin
La gelininba. In dabdemis meel kasta la dhigo.
Waa gartay.
In alarm uu jiro. In iskuulka CCTV uu leeyahay. Iskuulkan daraad carruurta ku dhimanayay, dormitorygaas waxaa ku jiray 156. Waa crowded way. Haddii wax dhacaan, musiibo weynaa dhacaysa. Iskuulkana capacity waa 800. Marka waxaa rabaa in horta caruurta naftooda juz min atacliim ay laga dhigo in safety meeshaas la baro.
Waa gartay.
Ma aha bis inaad caruurta bis la baro. Anigii adaada markaan townka socono, meel socono, haddii dab kaco, waa inaan ognahay qaabka loo tacaamul leen. Lisbaro. Safeties in lisbaro. Safetyga laga hadlayna buug dhanaa jira la qoray oo la yidhahdo School Safety Guidance. Buuggaas iskuul kasta u yaalaa. Laakiin in buug la qoro waxaa ka fiican in baalistan si practical loo dhigo oo la dhaho saan sameey, intaa sameynin. Nimankan iskuullada ka socdo, maalin kasta tagayo, quality assurance aadayo, safety ka hadlayo, Ministry of Health aadayo, maxay qabtaan? Maxay mas-uul ka yihiin? Iskuullana tagaan un bay lacag qaataan. Waxay ku leeyihin recommendation sameey. Goorma la sameyna? Dadkan baaba-aya marka yaa kee mas-uule? Yaa la weydiina? Marka safetyyaasha in wax la qorqoro oo meel lagu dhadhejiyo, waxaa hata jirin instructions wax la iskuula qaar. Xataa markii dab dhaco, ruuxa instruction waa la siiyaa, la dhahaa lifta isticmaalin. Waad aragtay, meelkaas waa loo qoraa. Markii dab uu kaco, liftiga isticmaali. Markuu dab kaco, nearest door uga bax ama rid. Meeshii dab ka imaanaya ku ordin, dhinaca kale u orod. Dadaa jira dab orday because information ma haystaanba, maba la barinba. Marka haddii basic things noocaas oo nolosheena ku xiran aan garanaynin, waxaanu buugtaan wadno iyo iskuulkan aan tegayno iyo kalahitaanka 5 aan kalahayno, 10 sac aan soo galbayn, maxay noo taraysaa?
Waa gartay su-aasha.
Tan saddexaad waxaa ugu muhiimsan, iskuul dab hadduu dhacayaa mas-uulkee? Ma watchmanka, ma principalka, ma board committee miya, ma dadka iskuulka degan miya? Who is responsible?
Yaa qaadanaya?
Yaa qaadanaya mas-uuliyadda waxay dhacay? Nin walba hadduu dhaho "I was not even there", nin walba hadduu dhaho "I don't know", yaa mas-uuliyadda qaaday? Markay carruurtan aad qaadanayso, soo kuma qaadanin shuruud? Soo form lagama buuxinin? Soo ma dhicin safetygoodii, standardkoodii, waxoo dhan anaa mas-uulka sooma dhihin? Maxay marka waxu dhacaan aad uga cararaysaa? Dad loo soo xiray oo la xiray oo mas-uuliin ma jiraan? Intaan oo incident soo dhacay ma jiraan? Ma jiraan. Tan ugu dambeysay, madaxweynaha uu hadlay, wuxuu dhahay waan ka xumahay waxay dhacay, saan saan way, calankaan dejinayna. Laakiin yaa loo soo qabtay? Yaa maxkamad la keenay? Investigationkii dhacay dadkaas carruurtoo dhammaadeen yaa mas-uulkee? Xaqooda yaa siinay? Intay ka raadsanayaan? Dadaa dhintee oo naftooda waayay iyakoo yaryariise. Calanka la deji ma cunayaan? Muxuu u taraa?